Kasta markaan ka hadhay Yurub ka hadhay, markaan ka hadhay meel kasta, Maraykan baa ii soo baxay oo tagis lahaa. Anoo gurigeyga iska jooga ayaa qufaanana oo gurigeyga igu yimaaday.
Xaas buu leeyahay ninkan. Gabadhiis waxay joogtaa magaalada Rennes la yidhahda, Faransiiska magaalo ku taalla ayay joogtaa, Maslax. Sodohdii baana inaad qorshahan iyo dhibkan ka dambeysay. Sodohdiina waa gabadh isticmaasha TikToka, dhex joogta bahalka baraha bulshada si fiican loo yaqaano oo qolal loo furata. Iyadaa rag yaroo Oromo ah gubaysay, dhibkaana iyadaa ka dambaysay. Hadda alxamdulilah qaybta khatarta uu ka soo baxay, macnaha urgence qaybta loo yaqaan dhakhtarka waa uu ka soo baxay. Fanaanku xoogaa hadda ma soo naaxin, macnaha ma soo sooxitaanka.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinbaa sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukaan keena. Allah ayaa mahadleh. Oo ninkii Maslax Mideeye ahaa waa ooyaya, baroortiisa cad. War ma xanuun baa ku dhacay? War adiga ma la taagay? Warba halkan waxay lala daawada.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Dalkayo waxaa laygu samayn ma jirto, waxba kuma samaynin. Waan iska aamusanahay, waan iska aamusanahay. Maanta meel kasta markaan ka hadhay Yurub ka hadhay, markaan ka hadhay meel kasta, Maraykan baa ii soo baxay oo tagis lahaa. Anoo gurigeyga iska jooga ayaa qufaanana oo gurigeyga igu yimaaday ayaa waxaa ka samaysanaya anigu leeyahay saama samaysay. Gurigeyga baa jooga oo noobis waa dhintay. Hadda waxaan ka baxo bas ma noolaanayo. Ilaahay naga baqa, waa dhintay oo laga gargaara.
War ninkii Maslax Mideeye ahaa, war ninkii Maslax Mideeye ahaa.
Maxaa kaloo sameeyey? Uuna raalli hawbaa idhi, waana shaqeeyaa waddanka, waxba maantaalay dirqoolay dhigaya gurigaygii. Uno Ilaahay laga baqa, wadnaa istaagaya, wallahi wadnaa istaagaya. Maanta ugu dambayn inay dilaan markii ugu dambaysa way gaadhay. Uno Ilaahay ka baqa, Allahu akbar.
War ninkii Maslax ahaa kolba waxbaa haysta. Xaaladdiisa waa ka hadli doonaa. Halkanna waxaa life u qabsaday.
Waxaan uno gurigeyga baa joogaa, Jabuuti aan ka haystay aniga.
Waa la yaab iyo argagax weeye. Kolba wax helay baan bal halkanaan hadda waxaan helay qolo kaloo ka hadlaysaa.
Inaad ogtihiinba ma ogiye, xaas buu leeyahay ninkan. Gabadhiis waxay joogtaa magaalada Rennes la yidhahda, Faransiiska magaalo ku taalla ayay joogtaa, Maslax. Sodohdii baana inaad qorshahan iyo dhibkan ka dambeysay. Sodohdiina waa gabadh isticmaasha TikToka, dhex joogta bahalka baraha bulshada si fiican loo yaqaano oo qolal loo furata. Iyadaa rag yaroo Oromo ah gubaysay, dhibkaana iyadaa ka dambaysay. Hadda alxamdulilah qaybta khatarta uu ka soo baxay, macnaha urgence qaybta loo yaqaan dhakhtarka waa uu ka soo baxay. Fanaanku xoogaa hadda ma soo naaxin, macnaha ma soo sooxitaanka.
Waxa la siiyey, maya, fiiri dadka fahansii. Waxa la siiyey fanaanka dhidid badan, waa isqaawiyey, nafta haysi. Qofka markay nafta qabato kulayl asaga dhan dhidid wuu huuray, macnaha qof aan naftu riixayso ahaa. Waxa la siiyey sun bay ahayd, somaa?
Waxaa la siiyey waa wax laga nuugay. Horta alxamdulilah Ilaahay waa ka badbaadiyey wadnaha intayna gaadhin sunkii loogu talagalay in lagu dilo intuuna gaadhin. Horta Ilaahay waa ka badbaadiyey, maadaama uu dhakhtarka u jiray dhowr tallaabo, macnaha 100 mitir wax u dhow buu u jiray gurigiisa iyo dhakhtarka weyn ay isku jireen. Talabaadna de waxa uu la joogay hoteelku uu joogay, waxaa la joogay dad badan oo Turkiya ah oo macnaha iyo hooba la garab jooga markii horeba.
Waxaa dhacday waxaan waa cuntada delivery la yidhahdo amba banaanka laga dalbada, banaanka ka imanaysa. Halkaas wey waxa maad aragtay sunta ay ka
Wuu sheegaba xataa lacagta inay ka qaadeen oo cuntada sun ay ugu dareen. Inta afkiisa Maslax asagaa noo sheega annaga.
Sax. Waa halkaas wey markaas waxaa cuntada loogu soo
Awoodda maqaaxida lagu hadli karaya ayaa samaynaya, ayaa maxay heedana samayn karaya, maxay heedana inaa sun loogu daro ayaa samayn karaya, waayo waxaan waa nahay maxay
Waa sodoodii wey, waa sodoodii halkan bay joogtaa Xuseen.
Inaad ma ii kaadi, Wiil Ciisow, ma maqlaysaa?
Final.
Wiil Ciisow, ii kaadi wax yar. Okay, Wiil Ciisow, waa hadlaysa abayo, maanta dhan waa hadlaysay, haddana waa hadlaysaa. Wax yar ii kaadi. Su-aasha guudin waxay tahay, Maslax Mideeye waa fanaan reer Jabuutiye wan oo dhididay oo nafta ku dhiganta live soo galay. Waxaan mute saara, guys, commentigaan khaldan mute saara, mute saara, khadka naga saam garaynayaan, mute saara.
War wixii ka badan mute ka saara. Dhegeyso, war Xuseen, hadaad maqashid Maslax Ismaaciil muxuu ku dilayaa? Ma siyaasi ma xildhibaan ma wada mise wasiir iga dabagee?
Niyow, Ismaaciil dadko dhan buu laayaaye, adigu Ismaaciil ma loo yar baad u tahay?
Mayi, waa ka soo jeedaa.
Hadda ka hor bawaad.
Una maxaa sameeyey? Una maxaa sameeyey? Una markaa maanta ma markuu isoo baxay baasaboorkiibaa soo gelaysid. Una maxaa sameeyey? Una aqalkaygiiba, una maxaa sameeyey? Una aqalkaygii baan joogaa, qof aqalkayga ku yimaaday, aqalkaygii baan joogaa. Una aqalkaygii baan joogaa, qof aqalkayga yimaaday bay galeediin waa qasabtay. Una qof aqalkayga yimaaday baa leeyihin waa qasabtay. Unoy, boolis baa hoostay taagan. Una wadankayga Jabuuti baan joogaa. Una Ilaahayna ka baqa, una Ilaahayna ka baqa. Aqalkaygii baan joogaa, aqalkaygii, una aqalkaygii baan joogaa. Maxaan kus aqalkaygii baan joogaa. Uno badbaadiya, una badbaadiya, una badbaadiya, una badbaadiya, una waan raaligeliyey. Maxaa sameeyey? Way laa ilaaha ila Allah. Way una maxaa sameeyeygii baa joogaa. Una gurigaygii baa joogaa. Ilaahayna ka baqaa, gurigaygii baa joogaa. Una Ilaahay laga baqay, badbaadiya. Caawa waa dhintay. Way una caawa waa dhintay, badbaadiya. Way una waa dhintay. Una Jabuuti aan waxba kuma samaynin, waxbaana Jabuuti ku samaynin. Walaalahayga oo u heesa bay xagga dhagax ku dilayaan, darees bay wataan. Una shirqal bay dhigeen. Una maxaa? Una waa raaligeliyey, wax kastaa ku sameeyey. Una Ilaahay naga baqa, iga qabta. Alla, Ilaahay naga baqa. Laa ilaaha ila Allah. Way Ilaahay naga baqa. Way una maxaa sameeyey? Una way hooyaday baayay igu yeedha. Waxay aloo gurigaygii jooga, dad gurigaygii jooga, dad aniga gurigaygii jooga igu haystaan. Unoy, wallaahi bilaahi waa la shirqoolayaa. Unay badan balaamusnaa. Maanta waa lay dilayaa, maanta waa lay dilayaa. Ilaahay ka baqa tolkayow. Waa dhintay tolkayow, waa dhintay tolkayow. Way dileen tolkayow, waxba ma samaynin. Gurigaygii baa joogaa tolkayow. Una gurigaygii baa joogaa, gurigaygii baa joogaa. Una maxaa sameeyey? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa. Waa dhismaca salaameynaya. Una caawa waa dhimaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Una waa la ilabaya gurigayga anoo joogo. Una way maanta una askar baa hoosta ii joogta. Una gurigaygii baa joogaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Una way una tolkayow, waxaa laygu samayn ma jirto. Una waxba kuma samaynin, waan iska aamusanahay, waan iska aamusanahay. Maanta meel kasta markaan ka hadhay, Yurub ka hadhay,
Markaan ka hadhay meel kasta, Maraykan baa ii soo baxay oo tagis lahaa. Anoo gurigayga iska jooga ayaa khufaarana oo gurigayga igu yimaaday ayaa waxaa ka samaysanaya lagu leeyahay saama samaysay. Gurigayga baa jooga unomis waa dhintay. Hadda caawa xaggan ka baxo bas ma noolaalayo. Ilaahay naga baqa, waa dhintay oo la gargaara. Way uuna Ilaahay ka baqo, badbaadiya. Uuna Ilaahay naga baqa, waxba ma samayn uuna, waxba ma samaynin uuna, waxba ma samaynin. Xaggan bay joogaan iyo jabayaan, xabada ila soo baxeen. Ilaahay naga baqa, walaalkay baa tahay. Waxba maa samaynin uno, uno, waxba maa samaynin uno. Way uuna, Ilaahay naga baqa, waxba maa samaynin uno. Uno, waan ilaashiyey, kalsooni baan waddanka u joogaa, waxba ma sameeyo. Dhibaata waan daayey uno, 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 waan daayey uno. May tooganaysiin uno, may dilaysiin uno. Xabsi baa ku dhigayna bay leeyihiin, waxna maan sameynin uno. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Daawada uno, uno, daawada uno. Gurigaygii baa joogaa uno, gurigaygii baa joogaa. Waxaasoo shirqoole dirmay ku heedheen. Dadkan waxba kama garanayo, say kiis igu sameeyaan bay igu sameynayaan sidan. Laa ilaaha ila Allah. Waan dhimanaya caawa uno. Eeg daawada, waxaasoo dumar ay keeneen meeshaan waxba ku ogey. Way hooyadey, laa ilaaha ila Allah. Way hooyadey, waxa waa dhintay uno. Way una, caawa waa dhintay. Way una.